Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Firsadayaal, ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo Isniinga, taariikhdan iyo keedinta 30-ka bilo 12 2024, londoorkiisa inka guulidaasan aninasinka highway baa ku mid. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wayba habandhigkeena maandooriyeedan fara badan iyo dadka ka ganacsaday. Shir jaraa'id uu soo qabadii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wayba wax ka bandhigkeena maandooriye lah ka qabadii qaybo ka mid ee ganacsatada beledka Muqdisho, islamarkaasina dadka iyo wadan yoogona markaasiti laha bandhigi.
Waxaan rabnaa inaan warbixin guud siino guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan laamaha ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho waxay sameeyeen howlgallo isku dhafan oo lagu soo qabtay maandooriyaha dhabarkeyga ka muuqda aad u jeedaan iyo gacan ku dhiigliyaal dil u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo ilaa lix gacan ku dhiigle oo hadda gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku jira, kuwaas oo dilal u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, goobo kala duwanna ugu geystay. Waxaan rabaa, shalayaa ugu dambeysay degmada Xamarweyne muwaadin Soomaaliyeedna waa lagu dilay, muwaadin kalena waa lagu dhaawacay. Gacan ku dhiiglihii falkaas geystay wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo asagana dil bareera u geystay xaaskiisa oo carruur u dhashay oo wuridii dil bareera u geystay, asagana gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA waybay sheegtay intii dalkiisu wajahay xaalad abaaro eedan daran. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamed Macali Cabduleeh oo markaasi shir jaraa'id ku qabday xarunta dhexe ee SODMA iyo uuse markaas wuxuu sheegay inay inku badan 6 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayeen xaalad eedan daran kureeda markii roobkii deerta uu la waayay. Wuxuuna sheegay inay abaar ba'an dalkiya ku jirta, waan la baahan yahay in la garab suruma dadka Soomaaliyeed ee abaartiya saameeytay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aad iyo aad iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneed oo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini'aadanimo u baahan. Lixdaas milyan, 3 milyan oo ka mid a waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18-kii gobola dalka ka mid a. 13-kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo Hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka, runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa, biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaallo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinnada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaydhidhaantan iyo dartii Sodma keedase hille dalka ku dareemay kulaleedan daran iyo in la waayo roobkii deerta ee sanadkan, iyadoona dalkiyo markaas wajahayaan xaalad iidan adag. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Arlaadi Media. Dowladda Ingiriiska waybaya weydiiday qorshasha ka eedan deegaanada go'doonsan ee kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safiirka Ingiriiska enfedi Soomaaliya ayaa Arlaadi Media in sheegay intii maamulka Koonfur Galbeed iyo ka caawiyayaan dagaalada kidhin ee kooxda Al-Shabaab iyo weliba iyagona dhaqaale iyo ka biyayaan sidii kooxda markaasayti iyo beegsadowka hogaamiyaalka ka saraya kooxda Al-Shabaab. Danjire Michael Natharukuni iyo weliba use hadalkan uuse ka sheegay markii use walla ka weydi dagaalada kidhin ee kooxda Al-Shabaab iyo deegaanadii go'doomiyeen oo ka mid yihiin deegaanada Koonfur Galbeed meelasayti oo dadka shacabka iyo wajahayaan dhibaatooyin badan taasayto iyo kidhin ee dhiniga nolosha.
Many towns.
Magaalooyin badan oo ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed wayba go'doomiday kooxda Al-Shabaab. Haddaba meeta tallaabada use Ingiriisku soo qaado doona si magaalooyinkaas lanka qaada xayiraada?
Blockade.
Well, I think it is about on the counter-terrorism front.
Waliba jareeha bilyan oo ah xafiiska amniga qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo aan wajahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Ingiriiska waliba iyo taageero joogta iyo walku oolaya kabaasi arrintan.
Supporter and contributor to a number of issues such as
Habahaato hadafka keliya ma in Al-Shabaab linku adkaada fariimo dagaalka keliya, waliba kumid ah in dhaqaalo laku jara, in tilmaameedsada hoggaan iyo waliba in dadka go'aansadaw in iyo la dagaalamaan walwalba lin sameeye si linku dhaadhici in isu jara hab kale oo fayla.
Access to finance. It's about squeezing their leadership.
Saas daraadiye dowladda Ingiriiska sawalku oo leh iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed unku taageeraase ku horseedowka Al-Shabaab.
And using all means to persuade them to do so. So there is an active
Markii laku kooyo taageeradaas, weliba kaloo aan caawiyaane ciidamada Soomaaliya iyo weliba howlgalka Midowga Afrika si oo shaqadiyo anka gududan habkanka fayla.
But also it's about all of the other things that I described in terms of supporting the Somali
Weliba kaloo ku shaqeeyane ini dadka Koonfur Galbeed iyo fahmaan ahmiyadda walbarashada iyo taageerowka dowladiyo heer federaal iyo weliba heer maamul.
Because if the people of Southwest, if the people of Baidoa see what
Marka meelas weliba ha ku baxay inay jawaabto baahidiyo iyo anhayna Al-Shabaab, laakiin yeete iniyo garab surumaan madaxdiyo iyadoona taageerayo ku helaayaan saaxiibada caalamiga.
Not the answer. The answer is to support their local community, their local government, and their federal government to be able to deliver even more of that with international partners that are beside them.
Waayahay gulideel intaasoo baana landoorka war ku duram telefishinka hortaalka raadi landoorka banaankiisinka gulidaas ayo waybawsayaa. Hogaamiyaha Suuriga waybawse sheegay xilli la qabado doon doorashada dalka Suuriya. Hogaamiyaha Suuriga ayaa axadii sheegay intii muddo 4 sano ee yaqaadad kortay xilliga markaasaytii la qabado doona doorashada kidhin ee Suuriya. Soonantaasaytii ka daray intii markaasaytii qorsheeyeen sidii markaasaytii la dira lahay kooxdiis Islaamiga ee hogaamiyaasha kacdoonka dalkaasiti ee xukunka lokoturi dowladii taliska keli taliska hayti ee Bashaar al Asad.
Oo muddo dheer markaasayti dalkaas xukumaasi. Axmed Al Shaari oo ay hogaamiyaha jabhadda Xaytul Taxriir Al Sixaami yawayba uusa markaasayti kooxda majaroon hayta dhaqangeliyowka hadda la wareegtay ee waddo Suuriya yana markaasayti hadalshay weyba uusa ka sheegay waraysi uusa siiyay telefishinka la kaleeyay Sacuudiga ee Sacuudiya Alcarabiya ee Lingorodow. Hadalkan yawayba uusa kooyay kureed markii dhowaad muddo bil ee uusa markaasayti xukunka ahaay ka gadaal markiisaday beregdii oo kale dalka Lankasaari hogaamiyigii waqtiga dheeray ee Bashaar al Asad ee uusa markaas dalkaas xukumay. Waayahay gulidayaal, guud ahaan wayba milasita ka gabagabay warka doornima telefishinka Horteelka Rada. Warkantii Sacuudi ka jar weysan diraysaa anoo Ibraahim Cabdulaahi Cusmaan Cabdulaahi Coskaya Hasaari Firdaws Sanas tagtinu dib uun ku kulman oo nasku dumay basin katabaane saasyaman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.